Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha aan sida aadka maanta u eegi doonana waxaa ka mid noqon doona xaaladaha u dhexeeya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin iyo qaladaadku halka uu ka jiro ayaan inta ugu badan barnaamijka maanta ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya sanadan ma ka bilaaban doonta doorashada lagu wado in ay dalka ka dhacdo, xilli la ogsoon yahay halka ay kala taagan yihiin maamul goboleedyada iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaa igala qeyb qaadanaya marti aada u badan oo inta badan aan ugu talagalnay bal in maamul goboleedyadu ay fikirka ay ka qabaan xaaladda dalka Soomaaliya ay kusoo gudbiyaan. Waxaana barnaamijka igala qeyb qaadan doona Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe oo ah oday Soomaaliyeed kana soo jeeda Galmudug State. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka noqon doona oo barnaamij ka qeyb qaadanaya Cali Daahir Seed oo sidoo kale ah oday Soomaaliyeed kana soo jeeda Puntland. Waxyaabaha dadka kale ee barnaamijka maanta sida aadka ah uga qeyb qaadan doona waxaa ka mid ah Cabdirashiid Daahir Axmed oo in badan aad ku aragteen barnaamijyada kala duwan, isla markaana si weyn ugu ololeeya arrimaha Jubbaland, ahna aqoon-yahan kasoo jeeda Jubbaland. Cali Cabdi Baab oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya.
Waa dhowna.
Waa tahay, haddii aan ku bilowno bal sida ay ugu soo kala horeysaan, Cali Seed, xaaladda dalka Soomaaliya hadda meesha ay mareyso maxaa lagu tilmaami karaa?
Walaa xaaladda Soomaaliya maanta, horta marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa TV-ga, waxaan salaamahayaa martida kaleeto oo maxaan ku yidhaha odayaasha, waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed oo na daawanaya meelay joogaanba, maqal iyo muuqaalba. Salaan kadib, su-aasha waxa weeyaan Soomaaliya xaggee maraysaa? Waa la isuma sheegaan. Soomaaliya waxay maraysaa meel aada runtii khatar u ah, haddaanay helinin cid ay u ciirsatana khatar ugu jirta inay mar kaleeto fuulgarowdo oo ay ka dhacdo meeshii ay ka dhici jirtay. Waana xaaladaha aan filayo inay yihiin lagu tilmaami karayo emergency. Marka Soomaaliya dii 2017-dii ee ahayd Soomaaliya xasiloon, Soomaaliya wada ogol iyo wada tashi leh, maanta Soomaaliyada aynu dhex fadhinaa waa Soomaaliya xabadi ka bilaabatay, waa Soomaaliya la oran karayo sharcigii waa la laalay iyo dastuurkii iyo nidaamkii.
Waa tahay. Waa sii gudageli doonaa caaqilkaan sii.
Waayahay, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed, si gaarana waxaan u salaamahayaa Kalsan TV iyo madaxdiisa iyo howlwadanada iyo adoo Maxamed Salaada oo noo hor fadhiya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin Kalsan TV siday ugu shaqayso ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu gudbiso akhbaaraha ay maaragtay u baahan yihiin. Intaas kadib, dalka Soomaaliya maantay waxaan u malaynayaa indhaha lagu wadahayaa hawshiisu meeshay marayso. Soomaaliya meel xun bay ku socotaa hadduusan Ilaahay badbaadin, dadkeeduna aysan fahmin hawshu meesha ay u socoto oo aan laga hor istaagin. Anugu waxaan leeyahay marka dalka Soomaaliya hawsh badan oo dhib badan buu ka soo baxay. Maamul goboleedyaa la sameeyey, wada ogol in wax lagu wada waday ahayd, dib u heshiisiintu inay iska sii socotay ahayd, inta la iskugu keenayo ciidan mid ah iyo waddan mid ah. Halkaas dhabbahaas iyadoo maraysa ayaa waxaa ka qabsaday oo Ilaahay ku guuleeyey, iyadoo lagu wada faraxsan yahay, madaxweynaha maanta fadhiya, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waxay maraysaa iskuma ciirsato, in la isku gurman waayo, in meel walba laga sugo qarax iyo dhimasho iyo baaba iyo isku duulid iyo dib wixii looga soo baxay.
Waa tahay. Cali Cabdibaab.
Bismillaah. Marka ugu horeysa waa idin wada salaamay asxaabta meesha fadhisa iyo Kalsan TV iyo dadweynaha daawanaya barnaamijka. Bismillaah. Qul hal nunabi'ukum bilaksariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuun annahum yuxsinuuna suncan. Kooxda hadda talada haysa waa aayaddaas Ayay sifaheeda leedahay, sababtoo ah waxay isu maleeyaan in ay wanaag samaynayaan, laakiin wanaag ma samaynayaan, baadi bay ku sugan yihiin.
Oo micnaheedu yahay
Sababtoo ah dowladda hadda jirtaay waxa ay ka soo horjeedaa heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo ahaa nidaamkii federaalka, waxayna doonaysaa in ay burburiso nidaamyadii dalka soo jiray.
Waa tahay. Aqoonyahan Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta saaxiibaday, gaar ahaan Kalsan TV, Maxamed Salaad iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta naga daawanaya. Aniga fikirkayga waxaan dhihi lahaa waa baryey sacba laguma qarin karo. Arrinta maanta Soomaaliya bannaankay taallaa. Waxaana isleeyahay yeydu marka ay neefka cunayso, dee hal neef yeeyey waad garan kartaan. Soomaaliya maanta meel u badbaaday haba yaraatee ma jiraan, ama beel caalam ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa cidday doonto ha noqoto. Waddan waxaad moodaa la faaluganayo oo maarata cid walba ay chance u lahayd meel ay ka gasho. Marka macnaheedu waxa weeye 17kii baad moodaa inay dowladda ugu dambeysay iyo wadatashi. Maanta waxaad moodaa inaysan dowladda jirin.
Waa tahay, aragtiduna waa fahmay. Daawadayaal, inta ugu badan barnaamijka waxyaabaha aan rabna inaan ku ogaano waxa ay tahay aragtida dadka kasoo jeeda maamul goboleedyada intooda ugu badan iyo waxyaabaha dowladda lagu diidan yahay, maadaama dowladdu shaqadii ay ka wado dalka Soomaaliya. Waxyaabaha inta badan aan rabna inaan ka hadlana waxay tahay khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda iyo waxa maamul goboleedyadu ay ka cabanayaan in marka hore la ogaado. Maamul goboleedyadu, Cali, waxa ay diidan yihiin oo dowladda uga soo horjeedaan oo ay ugu arkaan dowlad xilligan doonaysa in maamul goboleedyadii la burburiyo.
Qodobka ugu yar oo lagu soo koobi kara waxaa weeye 1969 waxaa la ina ka dumiyey dowlad, waxaa ina ka dumiyey ciidamadeenii dalka inoo hayay oo inqilaabay sharcigii iyo nidaamkii, laalayna dastuurkii, maxkamadihii iyo shuruucdii kaleba, dabeedna dikreeto ku xukumay. Maanta waxay u dhigantaa sidaas oo kale wax allaala iyo wixii shuruuc iyo nidaam jiray oo dhan dhammaantood madaxweynaha ayaa maanta sharci ka ah, oo waxaa la leeyahay war u soo noqo wixii aan kugu dooranay, oo dadkii ilaa iyo 80-yada ahaayoo Soomaalida ahaayoo tartamayey aadna tiri waxaan ku dhaaranayaa idinku dhaqayaa dastuurkaa hor yaalla, war isagaa ina kala hagaye hayna kala xiree, adna xaqaaga ku qaado, adna magaciisa qaado.
Laakiin dowladdu iyadoo dastuurka ay ku dhaqmayso, maamul goboleedyadu inay doonayaan in ay bursadaan wixii dowladdu ay xaqa u lahayd ayaa muuqata.
Dowladda kelmadda la yidhaahdo waxaan filayaa marar badan waa ka wada hadalna, haddana waa ku celinayaa.
Madaxda sare ee dowladda.
Dowladda dhexe waxa weeye waxay hogaamisaa dowladda federaalka ah oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe. Totally waxay yidhaahdeen ma jirto meesha, waxayna soo qaateen nidaamkii 1969 ee lagu hoogay 21-ka sano ee ahaa anaa iri ee yar. Soomaaliduna anaa iri way ka dagaalantay, wayna ku xukuntay.
Caaqil, sida la socoto dhismaha maamul goboleedyada iyo qaabka ay u martay dowladda Soomaaliya ayaa in badan oo maamul goboleedyada kamida waxa ay ku dhaliileen halka habka ay u martay. Haddana waxaa la ogsoon yahay dowladdii federaalka ahayd iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ay ka shaqaynayaan arrimihii gudaha iyo dhismihii maamul goboleedyada, maadaama la ogsoon yahay in maamul goboleedyada qaar ka mid a qaabkii ay u dhacday doorashooyinkoodu dad badan ay ku qanci waayeen, aqoon-yahano ay ku qanci waayeen, ay noqotay in kuwii kale markaasi dowladdii ay farageliso oo ay qaado. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay oo ka hadlay arrimahaasi in dowladda federaalka maamul goboleedyadu ay doonayaan in arrimahooda marka ay sameynayaan aan dowladdu waxba faraa ku yeelan, halka doorashooyinka markay dowladdu ay qabanaysana oo kale oo qarankana maamul goboleedyadu ay soo farageliyaan oo ay la maamulaan. Marka sidee isku qabanaysaa arrintaas?
Waayahay, sideeda midi baa la yidhi meel aan xibin ahayn ma goyso. Dowladdu waxa ay rabto ma ahane, waa waxa sharcigu loo dhigtay uu sheegayo in la maro weeye, laakiin dowladdaa rabta ma shaqaynayso. Maamul goboleedyadu waxa sharcigu sheegayaa wax la yidhaahdo korjoogto iyo facilitigii fududayntii wixii ay ka codsadaan maamul goboleedku, laakiin maamul goboleedku isagaa u madax bannaan Dhismaha dowladnimo ee maamulkaas, matalan Galmudug oo kale. Galmudug weerar cad ayaa duhurkii lagu soo qaaday maalintii loo doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Saddex madaxweyne ayaa waxaa laga dhisay meesha la yidhaahdo Cadaado oo loogu keenay. Dowladdu iyadaa jecel bay, annagaa jecel bay yidhaahdeen, ma ahan sharci. Sharcigaasi 2 sano ayaa sidaas la yskaga dabagadoomayay. Maalintii u dambeysay magaalo madaxdii isagoo jooga ayaa weerar lagu soo qaaday oo dowladdu soo weerartay. Sida la wada ogsoon yahay, duhurkii ayuu ka baxsaday iyadoo la yidhi hala qabto sidii Roobow. Waa wax cad, sharcigu ma ogola, laakiin dowladdaa rabtaa.
Laakiin meel lagu yidhi hala qabto oo cad ma jirin.
Waa jirtay oo ciidamadii waatay soo daateenoo waa tii la isugu yimid oo waa tuu fakadadoo ciidamadiis waatay u soo gurmadeenoo Godin Laba meesha la yidhaahdo waa tii la iskaga daba tegayoo waa tay suuroobi weyday in la qabto. Halkaasay baashaan wada hadalka bacdi in madaxweynihii lagu
Laakiin dowladda in la diido inay soo farageliyaan oo wax ka dhisaan maamulkii, doorashadii kale qarankana la doonayo in ay maamul goboleed wax ku yeeshaan.
ma dhisi kardho ma waa aad baad u mahadsan tahay. Sideeda fiiri, dowladdu waxbana looma diidin, maamul goboleedkana waxba looma diidin. Waxaa wax diidihaya ama wax yeelaya sharciga qoran weeye, laakiin qofka jacaylkiisa maaha wax lagu shaqaynaya. Qof walba oo hadda meesha fadhiya, anigu waxaan rabaa madaxweynaha Ingiriiska hadda inaan noqdo, waa jacayl, ma noqonaysa, sharcigu kuma ogola. Wax la rabaa marka wixii sharciga inaan isla tilmaano. Yaa jebiyey? Waxaa jebiyey dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Galmudug aakhirkii maxay ku soo noqotaa haddana? Saddex madaxweyne inay dowladdii samayso.
Waa u imaan doonaa.
Waaye.
Cali Cabdi Baab, sida aad la socotid hadda Koonfur Galbeed oo kale oo aqoon-yahankooda halkaas ka soo jeeda aad ka mid tahay, dowladdu nidaamay u dhistay. Xaaladii hore hadda waxaad u malaysaa in wax badan ay soo bedelayaan oo nidaamkan hadda deegaano badan iyo goobo horle iyo uu tegayo si dadka la isku fahamsiiyo. Arrintaasi soo horumar looma arko?
Marka ugu horeysa, Koonfur Galbeed nidaamka ma jiro, mana ka dhicin. Maamulka Koonfur Galbeed waa maamul baadil ah oo laga keenay Villa Soomaaliya. Waxaad la socotaa 82 xildhibaan in laga qaaday Baydhabo oo Muqdisho la geeyey, lacaga la siiyey, musharaxii mataqaanaa ugu tunka weynaa in la qafaashay, weliba loo isticmaalay awood ciidan shisheeye loo isticmaalay, musharax Mukhtaar Robow. Marka maamulka sidiisaba waxaa loo sameeyaa dadka, waa inuu ku yimaadaa rabitaanka dadka, waayo dad maamulka waxa uu maamulayo waa shacabka. Shacabka rabitaankooda haddii aad diidid oo aad adiga waxa aad doonaysid aad rabtid inaad samaysid, adeero, taas ma soconayso, nidaamna ma ahan. Sababtoo ah maamul goboleedyada waa micnaheeda waxa weeye in maamulka hoos loo daadijiyo oo gunta hoose, grass root level, laga soo bilaabo. Ee ma ahan inaad adiga dusha yani baarashuud iga soo dejitid, baabuur yani bullet proofa iyo ciidamo Etoobiyaan aad soo daba dhigtid, sax ma aha. Koonfur Galbeedna nidaamka ma jiro, sababtoo ah Koonfur Galbeed Awdiinle iyo Baydhabo yani lama tegi karo. Meel yani saddexda gobol yani diyaaradaha loo raaca, saddexda gobol diyaaradaha loo raaca, baabuur ma jiro.
Laakiin dadka deegaanka laakiin dadka deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed ayaa laga rabaa arrintaasi inay ka shaqeeyaan, maadaama hadda ay maamul haystaan sidoo doonabaa ku yimaadeen.
He, may, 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 may. Dowladda iyada waatan hadda ay ku duuleyso ma taqaannaa Beled Xaawo, ciidamadan ay sheegayso ee yani rabta Galmudug ay geysay, ee ma taqaannaa hadda ee Bulaxaawo geysay, maxay amniga ugu sugi la'dahay? Iyadaa laga rabaa inay waddada furto from Muqdisho to Baydhabo, yani meel la mara male.
Waa tahay. Ciidamadaas soo hadal qaaday.
Dowladda shaqadeedii gabtay, amnigii faraha ayuu ka baxay.
Waa tahay. Ciidamadaas Beled Xaawo anigoo ka duulaya, Cabdirashiid, sida la soconno dowladda Soomaaliya waxa ay xoq iyo xuquuq ahaan marka dastuurka Soomaaliya la fiiriyo xaq ahaan ay u leedahay waxaa ka mid ah dhinaca ciidamada iyo amniga.
Wayna ku fashilantay amniga.
In ciidamadii Soomaaliya lagu eedeeyo, in dowladdii Soomaaliya lagu eedeeyo waxa ay ciidamo geysay xuduudka Kenya ama xuduudka meel hebel, soo gardarro ma noqonayso maamul goboleedka ay ku eedeeyaan?
Bismillah. Waxay la tahay, Maxamedow, horta aan ku hormaro Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaad moodaa wuxuu ku yimid sideedaba dastuur ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay oo madaxweynayaashii ka horreeyey ay u dhiibaan oo xilka ay ku wareejiyeen buu ku yimid. Dastuurkii maadaama uu ka leexday, ciidamada hadda su'aasha aad i weydiisay, ciidamadu maadaama ay yihiin ciidamadii dowladda sida hadda la sheegayo, anugu ma aaminsan inay yihiin ciidamadii dowladda. Waxaan u arkaa dad maleeshiyaad oo la soo ururiyey Oo la doonayo in lagu baabi'iyo muxuu ahaa gobolka Gedo ama shacabka reer Gedo in lagu baabi'iyo.
Laakiin eedaynta ayaa waxba tahayba in ciidamadii dowladda ee lasoo tababaray ee qaranka la doonayo in deegaano maamul goboleedka sida ay ku eedeynayaan. Marka in ciidamadii dowladdu ay soo tababaratay inay meel geysa haddana lagu eedeeyo, sidee noqonaysaa?
Waxaan isleeyahay waxaa taa ka horeysa Xamar oo hadda caasimadii ah Villa Soomaaliya, waxaan ognahay dhagaxyaab baa ku wareegsan. Inta ciidamada la geynayo muxuu ahaa Gado oo aan ognahay inta ay Muqdisho u jirto, dowladda waxaa xil ka saarnaa meelaha cadowgu fadhiyo Al-Shabaab oo Xamar ay kow ka tahay in ciidankaa loo adeegsado. Anuu hadda ka hor waxaan islahaaba ciidan la'aan baa jirta Soomaaliya. Haddii ciidan la helay, ciidanka waxaa la rabay in loo adeegsado muxuu ahaa.
Laakiin in xuduudaha la geeyo oo xuduudkan, maadaama Kenya in badan lagu eedeynayay in ay duqeyn geysatay, dhibaatooyin halkaasi ka fulisay, dad ay ku dishay, maxaa diidaya?
Waxaa loo geeyey ma aha xuduudada ciidamada lama geynin. Ciidamada la geeyey xuduudada hadda aad sheegayso ma aha in Kenya wax lagaga difaaca, ma aha in Etoobiya lagaga difaacana ma aha. Waxaan u malaynayaa clipka qof walba wuu hayaa. Habeen hore waxaa jiray askari Etoobiyaan ah oo joogay muxuu ahaa Doolow oo amar ku siinaya muxuu ahaa guddoomiyihii meesha joogay iyo ciidankii dowladda federaalka sheeganayay oo uu leeyahay hal wadan baynu nahay, hal ciidan baynu nahay, oo u khudbadinayo ayaa hadda meel walba ku jira. Ma aha marka ciidamada waxa loo geeyey xuduudka ma aha, waxaa loo geeyey in dadka shacabkaa lagu baabiyo meesha cadowga muxuu ahaa ay kala dagaalami lahaayeen.
Lagu baabi'iyo, sidee lagu ogaanaya in lagu baabi'inayo? Ilaa wax hadda ficil ah oo dhacay oo shacab loo geysta ma jiro. Marka soo ma noqonayso in dowladda waxa ay waday mar walba laga shakisan yahay?
Waxaan ognahay ciidamadan hadda federaalka lagu sheegayo iyo waxaa is hor fadhiya ciidamadii Jubbaland baa waxay isku hor fadhiyaan gobolka Gedo. Waxaan ognahay laba jeer isku dhac magaalada Balaxaawa inuu ka dhacay, ayna dad ku dhinteen. Taasaa marka waxay koosgarayn kartaa weli dadka.
Maxaa diidan marka in ciidamada Jubbaland ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda oo ku garab siiyaan qorshayaasha ay dowladdu doonayso?
Waxaa diidan oo dhab ah oo xaqiiqo ah, Soomaaliya waxay ku heshiisay waa dastuur. Dastuur kuma ogolaanayo. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay territory isagu uu xukumo oo isagu xaq u leeyahay in isaga looga dambeeyo. Dowladdu interfere rasmi ah ayaa waxay ku samaysay inay u gacan dhaafto Jubbaland.
Cali Seed aan weydiiyo.
Maxamed, intaasaan rabaa inaan ku daro.
Waa ku soo gaarsiin doonaa Cali Seed aan jeclaa. Isla arrintaas markaad eegtid, ciidamadii Soomaaliya, Puntland oo kale ka mid ahayd dadka ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku daabuleyso gobolka Gedo. Maxaa diidan in ciidamadii Soomaaliya ama loo dhibaatada keeni karta in lagu eedeeyo dowladda Soomaaliya gobol gobolada Soomaaliya kamid ah ciidamo ku daabuleysa, maxay tahay?
Very, very good question wey. Intaanan taas marka kaaga jawaabin, maareeyo hadalka aad soo qaadatay oo odhanaya doorashadayada iyo doorashadooda. Horta marka ugu horeysa weeyaane, I'm very sorry inuu hadalkaa yidhaahdo wasiirku, because dowladda dhexe iyo dowladda xubinta ka ah oo dowladaha federaalka la isku yidhaahdo, dastuurka qodobka 120aad buu inkirayaa. Hadda ka horna wuu inkiro isagoo baarlamaanka fadhiya buu wuxuu yidhi Somaliland laguma sheegi karayo inay dowlad goboleed ka mid tahay Soomaaliya tahay, haddii kale meesha waa iskaga baxaya. Marka xoogaa waxaad moodaa wasiirku inuusan dhagihiisa iyo afkiisu ismaqal. Taa horta waa ku xusuusinaya. Tan aad sheegtay oo xagga ciidamada ah, dastuurkeenu wuxuu leeyahay ciidamada federaalka ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sideeda wax jiraba maaha. Ciidamada federaalka ah waxaa la dhisayaa oo shuruuc gaara loo sameynaya ciidamada federaalka ah ee militariga ah iyo ciidamada federaalka ah ee booliiska ah.
Laakiin dastuurka Soomaaliya wuxuu ogol yahay in amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mas-uul ka tahay.
Waa goortii la dhiso bay mas-uuliyadda qaadanaysaa ee uma ay lahaa.
Laakiin haddii qodobkaasi saas loo qaado, soo ma noqonaysa maamul goboleedyadana in markii cod loo qaado, afti loo qaado, ay maamul goboleedya noqon doonaan?
In la tartansiiyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe labadaba waa khaladaadka iyo waalida Facebooka qolada ku shaqaysa luuqadoodii weeye. Reality waa sidaan: dowladda dhexe waxaa lagu siiyey awood oy ogsoon yihiin inaysan wax kala u lahayn. Ciidamada la dhisayo oo astaan qaran leh oo lagaga heshiiyey Baydhabo 2016-kii inay amarkaa raacaan, hadday diidaanna wool horay noqonayaan siday maanta u yihiin. Waxa hadda ay keeneen Galmudug, Jubbaland, waxay ku keeneen dhalinyaro yaryar oo lagama raalli ahaayo, Shabaab loo diri lahaayo, Xamar nooga shaqayn lahaa.
Qodobka Shabaab waa soo gaari doonaa.
No, maya, waxaan ka hadlayaa diis ciidan oo halkaan la keenay. Waxaa raalli anagu aan uga ahayn inay magaca xoogga dalka Soomaaliya si isticmaalaan oo ah centralized system luqadeedii ilaa laga helayo ciidan astaan qaran leh.
Inay sii difaacdaan shacabkooda ilaa wax bedela la helayo.
Laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya maxay yihiin marka? Maxaa u aqoonsan tahay yihiin hadda?
Waa kuu sheegaya ciidankii kale oo u dhigmay oo Jubbaland ama Galmudug oo degaankoodii xoreeyey, sida ciidankii joogay Dhuusamareeb oo Shabaab kala dagaalamay oo dawaca qof dawaca haata arig aysan ku cunin, iyo meeshaan oo 11 sano xoraysnayd, Luuq, Doolow iyo Beledxaawo, in maanta dad Soomaaliyeed ay ku dhintaan oo ciidan caawa jin inuu yahay iyo iisi inuu yahay lagu murmayo, dowladdii dhexe ayaa nahay leh, ay calankii Soomaaliyaanu markii ugu horreysay ka taagnay sidii Ingiriis laga xoreeyey oo qolaba calankeed ay ku qaadayaan. It's shame. Maaha waxaan u dooranay taas waa number. Numberka labaad waa dembi, waa breach, because sharci
Laakiin ciidamo dowlad Soomaaliyeed ay leedahay, ciidamo dowlad Soomaaliyeed ay leedahay haddaysan halkan ka howlgeli jirin oo amniga shacabkan iyo dadkan Soomaaliyeed aysan marka hore sugi jirin, in hadda ay helaan ciidamo dowladda Soomaaliya ka socda, qarannimadii Soomaaliya matalaya, soo noolaatay, soo ma noqonayso?
Jubbaland baa dowladda Soomaaliya. Jubbaland, dowladda Jubbaland baa waxay tahay dowladda Soomaaliyeed ah oo ka mid ah oo mathalaada leh. Waxaa soo haray xuduudda. Ciidanka xuduudda inoo tegaya waa ciidanka Federaalka Soomaaliya oo astaan qaran leh oo aan ahayn ciidan ku duulaya cidna. Kelmadaan ah dowladdii baa la diiday waaba khalad basiiba.
Waa tahay. Cali Cabdibaab aad sii rabaa anoo u soo noqon doona caaqilka. Cali Cabdibaab, in badan dadka aada ugu aadayaa ka mid tahay dowladda Soomaaliya ciidamadan ay goobaha kala duwan geynayso, nidaamka sida u marayso. Arrinta ciidamadoo kale marka la eego, maxaad kaga duwan tahay Cabdirashiid iyo Cali Sare?
Waxaan iga duwanahay, marka hore waxaa jirto ciidanka Soomaaliya marka la dhisaayo waxa uu leeyahay qaab loo dhiso, sababtoo ah waddanka waa federaal, ma ahan centralized. 2017kii London Conference waa la socotaa, structure of SNA ayaa lagu heshiiyey. Maamul goboleed walba yani talaa la siiyey inuu keeno si la isugu dhafo, kadibna ay u noqdaan ciidamada federaalka ee Soomaaliyeed ay u noqdaan. Baydha waa la fadhiistay, wixii waa la diiday. Marka nidaamkii yani caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, sababtoo ah ciidanka haddii uusan yani balanced ahayn, uusan isku miisaansaneyn, oo yani adiga reerkaaga u badiyay ama yani ama suuqa aad ka soo wada qoratay, dee waa ciidan adiga aad leedahay, ciidan aan ku heshiinay ma ahan. Dowladnimada sideeda waa heshiis, dowladnimada sideeda waa heshiis. Marka ciidamada no fiiri, ciidamada Soomaaliya loo tababaray waa in laga qaadaa ee Jubbaland, waa in laga qaadaa Galmudug, waa in laga qaadaa Koonfur Galbeed, waa in laga qaadaa Jubbaland.
Laakiin ciidamada Soomaaliya loo soo tababaray.
Heshiiska saas ayuu ahaa. Structure of SNA na saas ahayd ee London shirkii 2017kii lagu qabtay, saasaa lagu heshiiyey. Tiro yani maamul goboleed walba in tiro uu keeno, kadibna la isku daro, ay saas ku noqdaan ciidamada xoogga dalka ee federaalka Soomaaliyeed, saas inay ku noqdaan. Laakiin ciidan suuqa laga aruursaday aad hadba yani meel ku duulaysid ma ahan heshiiskii lagu heshiiyey.
Caaqil, waa tahay.
Waayahay.
Waxaad ka mid ahayd dadka Galmudug sidaas oo kale ugu eedeynaya in ciidamo la geeyey.
Adeer, anigu hadda hadalkaygu kuma wajahna ciidankana ma ciidan qaran ba mise maaha. Ciidanka ama mooryaan ha ahaado ama ciidan qaran ha ahaado, ciidanka waxaa wada waa madaxweynihii iyo prime ministerkii dowladdii Soomaaliya weeye. Waxa wada ficilkooda yaan rabnaa markaynaan falaqayno. Ficilkooda ma sax baa mise waa qalad? Ficilkoodu waa qalad, qaladkana dowladdaa iskale.
Muxuu ku qaldan yahay?
Yes, wuxuu ku qaldan yahay maamul goboleedyadu dalkii iyo dadkii la difaacahayey weeye.
Muxuu ku qaldan yahay?
Dowladdu Jubbaland cir iyo dhul waa ka xidhay. Waxay halkaa la taagnaayeen odayaashii iyo gabdhihii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii in la isku socon waayo, diyaaradihiina laga joojiyey. Xildhibaanadoodiiyo aadi lahaa waxaa lagu xanibay ayraboorka. Waxaa duulaan loo yahay xaduud looma socdo eh burburinta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa markhaati u ah marka fiiri, waxna waa ku tiri kuteen, waxna waa wax la taaban karo. Ficil cad baa meeshan yaal. Subaxay soo galeen, galabtii ku xigtay mayd baa ka dhacay Buulaxa oo nabad degan barwaaqaysan aan dhibhayn yaa dhexdeedii xabada ka dhaceen. Laba nin baa ku dhimatay, saddex ninna waa ku dhaawacantay. Qax baa haddeer lagu jira, duurkii baa la aaday.
Dal degan oo nabada.
Laakiin in ciidamadii Soomaaliya laga qaxayo
Ciidanka Soomaaliya waxaa looga qaxayaa, adiga ninku dila inuu walaalkaa yahay iyo inuu Yahuudi yahay waa isku mar hadduu ku dilaayo. Ciidamada Soomaaliya ficil xun iyo dhaqan xun iyo diin la'aan iyo dal la'aan yaa loo isticmaalaya. Waxaan marka leenahay waxgaradka Soomaaliya ma ahan gado gadaa lagu duulay ma aha. Waxaa lagu duulaya dalkii Soomaaliya weeye, waxaa la baabi'inhayaana dadkii Soomaaliya weeye. Haddii arrintaas loo aamuso la yidhaahdo ama Jubbaland baa leh ama gadaa lagu duulaya, ha la ogaado Soomaaliya oo dhan bay qusaysaa arrintaasi.
Cabdirashiid, waxaan jeclahay Cabdirashiid inaan siiyo Jubbaland. Waxa ay bilowgii dhismaha maamulkan ilaa iyo hadda markii la eego dowladda federaalka ah ay u arkayeen in ay dhibaato ku tahay maamulka. Maxaa caddaynaya in Jubbaland iyo madaxda dowladda ay ku yihiin dhibaato?
Waxaa lagu kala leexday Jubbaland arrintii ay ku timid oo ahaa nidaamkii dastuurku ina farayey bay Jubbaland ku dhegtay inay ku maamusho inta ay maamusho iyo Soomaaliya oo dhan. Federaalkuna maalinkii madaxweyne Farmaajo la doortay wuxuu ku talagalay in systemkii federaalka intii laga tago uu Soomaaliya ku soo celiyo nidaamkii muxuu ahaa centralismka ah. Marka meesha lagu kala tegey oo Jubbaland iyo federaalku ay iska fahmi waayeen waa halkaa.
Waa tahay in lagu dhaqmo dastuurka Jubbaland oo Jubbaland looga dhaqmo, kaasoo laga yaabo in wax badan uu kaga duwan yahay kagana hor imaanaya marka loo fiiriyo dastuurka Soomaaliyeed waxa uu qabo, iyo in dastuurka Soomaaliyeed la raaco, kee saxa?
Laba dastuur horta ma jiro sidaan ognahay innagu. Waxaan u malaynayaa maamul goboleedyada iyo kan federaalka intaba waan akhrinay. Labada dastuur 80% way shabahaan. 20-ka ay ku kala duwan yihiin waxa weeye waa tii local governmentiga oo ahayd inay xaq u leeyihiin maamul goboleedka inuu isagu muxuu ah waxyaabihii internally isagu iska lahaa inuu ka shaqeeyo, laakiin inta kale waa isku wada mid.
Madax banaanida maamul gobolka.
Taasaad madga waxaad moodaa in dowladdan federaalka madaxweyne Farmaajo iyo Xasan muxuu ahaa Xasan Cali Khayre inay ka tageen iyagoo oo doonaya waddankan systemka ay ku yimaadeen wax ka bedelan oo ah xoog inay waddanka ku qabsadaan oo aysan Soomaali maanta ogolaanayn.
Laakiin waa madaxdii dalka xukumaysa in madaxweynihii la yidhaahdo Jubbaland ma xukuntid, Koonfur Galbeed ma xukuntid, Hirshabelle ma xukuntid. Dowladda dhan waxay xukumi kartaa keli ah magaalada Muqdisho iyo inta ku wareegsan.
Waxaa kuu caddaynaysa waa marag madoonto meel walbay ku jirtaa. Dowladdan hadda jirta oo Farmaajo uu hogaaminayo, sidii Galmudug looga soo dhaweeyey, sidii looga soo dhaweeyey Puntland, sidii looga soo dhaweeyey Jubbaland iyo meelihii kale ee uu tegay oo dhan, ka gees ka gees baa dowladda federaalka ee maanta jirta bay ummadda Soomaaliyeed u soo dhaweysay iyadoo loo hanweynaa. Laakiin isla maalinkiiba waxay bilaabeen inay ka hor yimaadaan systemkii dastuuriga ahaa ee Soomaaliya ay ku heshiisay. Taasaa marka waxay keentay in maamul goboleedyaduna ay ku talagalaan inay Soomaaliya badbaadiyaan.
Cali Daahir, ma waxaa lagu dhaqmayaa qaabka oo loo hogaansamayaa qaabka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay dalka ku xukumaan, mase sida mid walba maamul goboleed kasta uu doonayo in uu deegaankiisa ku xukumo?
Horta intaanan taa kaaga jawaabin, ciidamada iyo dastuurka, dastuurada hor dastuuradu isma waafaqsanaa. Qodobka 142 ayaa tilmaamaya in la iswaafajin doono, dowlad goboleed walbana ay ku dhaqmayso dastuurkeeda ilaa la iska waafajinayo. Dastuurkeena in la iswaafajiyana waa waxa loo socdo weeye, waana shaqada la gabay oo aan la doonayn in la iswaafajiyo. Mas-uuliyad xumadaasna waxaa iska leh ilaaliyaha sharciga oo madaxweynaha, guddoomiyaha sharciga ah maanta. Taa wey. Tan kale oo xagga ciidamada ah, again
Ciidamada inta la soo gaartan waa ka soo hadalnay ciidamada.
waa ku celinaya, ciidamo federaal ah oo inoo dhisan ma jiraan. Dhalinyarada hadda aynu isticmaalaynayna waa ku habboonaayeen meelahay joogeen inay joogaan, ay ka shaqeeyaan. Jubbaland iyo Galmudug ciidamadoodu waa ciidamada Galmudug iyo Jubbaland, waxayna ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dowladda xubinta ka barka ah. Sharaf bay leeyihiin, iyagaana dalka haya, lamana weerari karo jurisdictionkoodana.
Yaa loo hogaansamayaa, madaxweynaha mise maamul goboleedka madaxweynihiisa?
Marka horta intaan la hoggaansamin, waxaa loo hoggaansamayaa sharciga la kala leeyahay. Haddii aan adigu waxaan ka baqayaa in sharciga inaad wax su-aashid baa fiican. Haddii sharciga aynaan haddaan sharci jirin, waa xooggaa ha jiro, xooggaa ha jirana warlord baa la yidhaahdaa. Haddaynu ka hadlayno warlord gangster ah oo qolo kala cayrsanaya, 69-kii baa warlordkii ugu weynaa inoo dhashay.
Haddii warlordkan kale hadda aad ka hadlaysa, let's go back.
Tan sharciga markaad waa ku celisay. Tan sharciga madaxweynaha Soomaaliya awoodaha uu leeyahay haddii ay ka hor imaanayso dastuurka u yaalla maamul goboleedka oo ay ku dhaqmayaan, keebaa loo hoggaansamaya?
Ha, hal awood, hal awood ay ka hor, hal awood oo waad mahadsantahay, hal awood ah oo keligeed ah oo lagaga hor yimid madaxweynaha federaalka oo sharciyadeed oo leeyahay ma sheegi kadhaa?
Ciidamadoo kale hadeertaan ayaa ka mid ah.
Ma laha, because ciidamada in la wada dhiso, kadibna markii ciidan astaan qaran le loo dhiibo oo shuruucda qaran ee lagu dhaqmayo jurisdictionkooda la caddeeyo ayaa loo dhiibayaa, because
Isla su-aashaasaan jeclaa caaqilka inaan weydiiyo,
Waayahay, horta number one,
keebaa loo hoggaansamaya? Ma madaxweynaha maamul goboleedka mise madaxweynaha federaalka?
waxa loo hoggaansamayaa sharciga uu ku yimid waxa ku qoran. Fiiri, madaxweynuhu xoog kuma qabsan dalka, maamul goboleedyaduna xoog kuma qabsan, labadaba doorashay ku yimaadeen, sharcigii baa la fiiriyey, halkaasaa loo dhigay, waa ku yimaadeen.
Laakiin weli waa dastuurka waa qabyo.
Weli waa qabyo, okay, weli waa qabyo. Wax walba iyadiiyo qabyo ah yaa waxaa loo hoggaansamayaa waxa noo qoran. Qabyadu waxay ka qabto qodobkii qabyada ahaa waa la fiirinayaa. Madaxweynaha miyaa jid ku taagan mise maamul goboleedka? Maamul goboleedkaa ku taagan. Waayo waxaa caddaynayaa madaxweynuhu qaab dastuuriya oo loo dhan yahay oo la wada rabo ayuu ku yimid, waxaana u markhaatiya meel walba oo maamul goboleed ka taagnaa oo Soomaaliya ahaa, waana loo soo baxay, waana loo hambaliyey, waa lagu soo dhoweeyey, waana lagu sii dhoweeyey. U fiirsa warkayga, madaxweynihii Xamar markuu ku noqday oo maamul goboleedyadii ku noqday, sidaan cid hadda kala dardaarantay annagu maba naqaanba, ficil kasta oo uu samaynayo wixii khatarta ahaa oo Ilaahay naga badbaadiyey oo Soomaaliya ay ku kala tagtay, tilaabo walba iyadiibuu u qaadaya. Waxaan leenahay marka annagu niman odayaal ahaa nahay, khatarta meeshaas ku jidha kow haddii uu ka waantoomi karo xaq baan u leenahay inaan sheegno, ama ha qaato ama yuusan qaadan, Farmaajo inuu ka istaago dhiigga Soomaaliyeed oo isku daadinayo. Galmudug oo sida walaalkay sheegay nabadgelyo ah oo dadku dabadda seexdaan, caawa dhufays bay iskugu jidhaa. Waxaa keenay Farmaajo ku daldalay
Ma Farmaajoa keenay mise dadka deegaankaa keenay?
ma keenin dadku dagaanku xorriyad bayba haysteen, xorriyad bay haysteen.
Laakiin in la yidhaahdo maamul dhista intaas oo bilood la sugo, kabacdina aysan ilaa iyo aakhirka ugu dambeysay ay soo gaartay la kala taagnaa, maalin walbaa meel ay taagneed, soo ma noqonayso markaasi in dowladda go'aan ka qaadato?
Yaar yiri dhistaba maya khayr waana weriga khayr Allah ku siiyo. Waxaa la yidhi kor waa yeel waa wada indho. Sideedana waxaa jira xog dadku u siman yahay iyo xog hoosoo qarsoon. Arrinta Galmudug bannaankaasay taallaa, qof kasta oo indhaleh oo qaangaari waa ka warqabaa. Wax yidhi wax dhista waxbaa laga dumiyey maahane, weerar cirya dhulaha lagu hayaye, weerarkiina markhaati furkiisii waxa caawa Dhuusamareeb ka taagan weeye. Wixii ciidan Soomaaliya ay lahayd iyo wixii international community uu lahaa yaa lala dirirahayy, yaa loo soo qaaday. Dhibaatada ka jidha maxay ahayd? Ma jirin. Waxa weeye xaalad abuur. Xaalad abuurkan hadda laga wado Galmudug iyo Jubbalandna wuxuu ku salaysan yahay asalkeeda nin walba oo wax garanhaya waa yaqaana. Fakar ah Soomaalida waxa laga dhaadhiciyey haddii uu waddanku dagaal iyo balaayo iyo qalalaasa uu galo.
Anoo Cali Cabdibaab u imaan doono, waxaan jeclahay dadweynaha na daawanaya inaan barnaamijka wax ka siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Ha, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Waa ka xumahay, qadkaa ka go'ay. Daawadayaashuna waa qadkay nagala wadaagi karaan barnaamijka.
Anugu markaa waa dhammaystiranaya, waxaan odhan lahaa waxba lagu gaari mahaya dhiigga dadka, dhiigga dadkoo socda oo dhimanaya oo qaraxu socdo yaa la doortay Farmaajo. Haddana wuxuu tagahayaa sidii iyadoo ah yuusan isku gelin dembi ha ka istaagaan leeyahay.
Waa tahay Cali Cabdibaab.
Marka ugu horeyso, Farmaajo waxa uu ku yimid nidaam yani Soomaaliya ay ku heshiisay, ama qabya ha ahaado ama ha dhamaystirnaado. Waxaa dhacday markuu yimid kadib in baarlamaankii uu la dagaalay Farmaajo, Jawaari uu eriyey, baarlamaanka uu ka dhigay shut down. Ilaa iyo maantadan baarlamaan meel uu jiro ama meel uu ka hadlayo ma jirto.
Maba jiraba.
Ta labaad, ciidamada ma ahan ciidamo yani federaala oo heshiis lagu wada yahay oo nidaamkii federaal ku yimid.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weliba maamulada Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabelle oo hadda doorasha ay ku soo socoto, shalay Koonfur Galbeed waxaa loo isticmaalay awood dowladeed oo aan dhigaynin dastuurka. Weliba ciidamo shisheeye ah oo Etoobiyaan ah ayaa ummaddaas ayagoo rabitaankooda banaanka la jooga lagu xasuuqay. Taasayan u dhicin. Waxaan leeyahay haddii uu na maqlayo Farmaajo, ciidamada aad hadda ku daabulaysid Galmudug iyo ma taqaannaa Jubbaland waxay keenayaan dhibaato aad mataqaana u xun aan dhamaysto, sababtoo ah 67, 86dii dowladdii militariga ahayd waa tii waqooyi galbeed ee hadda Somaliland la dhaho ay ciidamadii qaranka ee la rabay inay yani cadowga ka difaacdo uu ku weeraray. Maanta wiilal aad yani aad calanka Soomaaliya garbaha ugu soo dhejisay, aad leedahay ciidan qaran waaye, in aad shacab Soomaaliyeed ku xasuuqdid waa dembi.
In waxay xasuuqi doonaan ma ogaa karno.
Baydhabay ka xasuuqeen maantadii, Baydhabay xasuuqeen.
Waa tahay, waxaan jeclahay Cabdirashiid in maamul goboleedyadu ay xiriir la samaystaan dowladda ama deris ha noqdaan ama waddamo shisheeye ha noqdaan, dastuurka intay ugu taala?
Waxaan is leeyahay arrintaa iyada ah maamul goboleedyadu in ay xiriir la sameeyaan waddamada deriska ama beesha caalamka inteeda kale dastuurka meel kaga taala ma leh, laakiin waxaa jira flexibility, waxaa jira waxay dhahaan oo ah Soomaaliya maadaama aysan weli cagaheeda ku istaagin oo dowlad hadda dhinac walba ka dhisan aysan ahayn, in qofku gacantan midigtaa uu qabto, qofka kalena dhinaca bidixdaa uu qabto, xaq baa laysugu leeyahay. Taana waxay keenaysaa madaxweynaha federaalka ah shalay ninkii lahaa buu ahaa kanaalaan soo xiray oo muxuu ahaa anaa already Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya maamulkeeda si fiican u waxaynaya. Waxaana hadda cad markii la fiiriyey ilaa 100 jeer bay hadda ka badan tahay tallaabo kasta oo ka dhacda Soomaaliya. Meeshii la rabay in Muqdisho lagu xaliyo oo Soomaali weyn lasugu yeero, wuxuu u cararaa Eritrea ama wuxuu u cararaa meesha la dhaho Ethiopia. Taa macnaheedu marka waxaad garanaysaa Farmaajo wax gacantiisa ku jira haba yaraatee ma jiraan. Kanaaladuu sheegaya uu lahaa waan muxuu ahaa waan soo xiray, isagaa furtay, wuxuuna u furtay inuu ummadda Soomaaliyeed ku baabiyo oo uu ku laayo, oo Galmudug wuxuu ka geystay iyo Jubbaland wuxuu ka geystay iyo Koonfur Galbeed wuxuu ka geystay, yacni yaa kuu cadaynaya oo marag madoonto ah in ay doonayaan in wax Soomaaliya maanta ay ka soo gudubtay 30 sano ka hor oo aan soconaynin in Farmaajo iyo dowladdiisu ay doonayso inay ku shaqayso. Hawshaana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa maanta inay badbaadiyaan waddanka iyo shacabka oo ay muxuu ahaa shir degdega laisugu yimaado.
Cali, haye.
Sharci u diidaya inay tagaan dalal kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu waxba yaraatee ma jiraan.
Inay xiriir la samaystaan,
Inay xiriir la sameeyaanna sharci u diidaya ma jiro.
laakiin xiriirka caalamiga waxaa qaabilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xiriirka caalamiga inay ka hadleen oo yidhaahdaan xiriir caalami baan ka hadlaynaa, meel ay ku qoran tahay lama hayo. Waa doodaha iyo eedaynta Facebook ay ka wadaan qoladan, waa aan is leeyahay dad ceebays weeye.
Waa tahay, waa kuusoo laabanaya qadka telefoonka aan jaanis siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaan idinka soo wacaya waddanka Sweden, ma garatay walaal?
Maxamed, haye, soo dhawow, su'aal.
Takhliiq waxaan rabay in odayaasha meesha fadhiya salaamo iyo adiga aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa kaa qaaday.
Mawduuca waa la socday, cabaar baan dhegaysanayey. Bilxaqiiqatan odayaasha si fiican bay u dhigeen oo maaragtay ikhyaarnimo ah. Saacaddan hadda aan idinla hadlayo magaalada Kismaayo waxaa ka socda dagaal. Weli dhaawacii ma aanan maqal. Sababtana waxa weeye dowladda tan nidaamkii lagu doortay ee dawliga ahaa ka leexatay, u diyaar garowday inay wixii la soo dhisay muddada dheer burburiso saacado yar gudahood, kuna guulaysatay qayb ka mid ah oo ah inay iska hor keento dadkii shacabka ahaa ee nabadda haystay, ee ugu horreyso gobolka Gedo, oo ay ku xigto Jubbaland, oo ay ku xigto meesha la yidhaahdo Puntland even.
Galmudug.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay weliba inay ku doodo inay wax fiican qabatay oo ay dalkii difaacayso xuduudadiisii, ayna tahay mid aan suurtagal ahayn ee ah burbur dowladeed. Odayaasha akhyaarta ah waxaan weydiin lahaa, ma dhici kartaa in Farmaajo loo diro dad islaama oo odayaala oo waxgarada oo dibadda iyo gudahaba isugu jiro si loo badbaadiyo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ee la soo dhiso muddada badan lagu soo tabcay? Maxaa yeelay waxa uu
Waa tahay, aadaan kaaga mahad celinaya, su-aashaasna waa u gudbinaya. Aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Haye, aan kugu hormariyay su-aashaas.
Wallahi horta
Suurtagal ma tahay in dowladda Soomaaliya, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanadu ay kala hadlaan wixii qalad ah ee loo jeedo?
Waxaa weeye, nin TB qabay ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi reer ku soo hoyday. Marka dadkuna aad bay iskugu naxariis badnaayeen, aad buu qufacahay. Marka shifo bay ku waasheen. Nin naxariis badan buu ahaa, mana odhan kara TB baan qabaa, ceeb bay loo arkayay. Maanayaalow laygala quusay buu yidhi shifada. Intaa uga badin mayaano.
Waayahay, waxaan leeyahay maya. Sababtana waan raacinayaa. Khiyaarkiis ma ku samaynayo waxa uu samaynayaa Farmaajo. Waxa isagu aliftay oo isagu ka raali yahay maaha, waa wax quwado shisheeye ay ku riixayaan. Sidaas daraaddeed awooddaa isagu Awoodaha ku riixaya waxa u horeysa dowladda Maraykanka 100%.
Quwadaha ku riixayay noqon karaan.
Waxaa ku xiga dowladda Qatar oo shaqadeeduba ay tahay Soomaaliya in la burburiyo. Waa right time la rabo Soomaaliya in fooda la isku geliyo khayraadkiina.
Waa tahay. Qof kale aan chance siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Waa isaga.
Halo. Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaaga iyo su-aashaa qabtid.
Walaal, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, gobolka Banaadir. Dowladda aad baa usoo Aad iyo aad baa u shaqaysay.
Magacaaga ii raaci.
Magacayga waxaan ahaa Caamir Joogid.
Caabi miya?
Caamir, haa, Caamir.
Caamir, waa tahay, hore u soco marka.
Dowladda aad iyo aad bay shaqooyinkii iyo hawlihii looga baahnaa bay wadaa. Waxaa la kala garanahay maamul goboleedada iyo
Wuu ka go'ay, laakiin warkiisu waa cad yahay. Cali Cabdibaab, in dowladda Soomaaliya qorshayaasha ay wado ay dad badan ku qanacsan yihiin, sidoo kale way muuqataa. Marka in loo muujiyo in dowladdii Soomaaliya xilligan ay dalkii kala qoqobayso oo kala burburinayso, oo dadka qaarkiis ay ku mithaaliyaan in dowladdii hore iyo dowladdan isku si u shaqaynayaan, maxaa keenaya?
Azar waa Nabi Ibraahim aabihiis. Nabi Ibraahim wuu la hadlay aabihiis, wuxuu kala hadlay yani waxdaaniyadii Ilaahay inuusan asnaamta caabudin. Oday Azar wuxuu dhahay: "In lam tantihi la arjumannaka wahjurnii maliyan." Haddaad yani waxaad joojin weysid, waa ku dilayaa, waa ku fogeynayaa. Marka xukuumadda hadda joogta haddii la damco in wax loo sheego, waxay leeyihiin waa ku duulaynaa, waa dilaynaa, waa burburinaynaa, waa xiraynaa. Marka falsafadda ay ku dhaqmayaan waa taas, tii Aazaar ayay wataan. Marka waxaan leeyahay, hadda waxaan maqlayay yani Kismaayo ayaa dagaal ka socda. Runtii shalay markii yani shacabkii magaalada Baydhabo la xasuuqayay, aan qayla dhaanta haynay, ummadda Soomaaliyeed waynala fahmi waayeen inay waxaan soo socdaanna. Waa sheegnay, ninkan meelna dhaafi maayo, waddankana ka tegi maayo isagoon xaalad dagaal gelinin. Taas maanta iga qoran.
Waa tahay, Cabdirashiid. Dowladda intaana kuusoo gudbin, waxaan jeclahay hal qof inaan jaanis siiyo. Halo, salaamu calaykum. Ha, soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso? Borama, haye, soo dhawow. Si fiican, magacaaga? Haye Axmed, soo dhawow. Haye.
Odayaasha meesha isugu yimaadeen inay dowladda wax ka sheegaan oo dhaleeceeyaan maaha, waxay qabatana wayna sheegaan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay dowladdu way wanaagsan tahay, odayaal baa tihiin sidii xilka ugu
Reer Boorama dowladda ma taageersan yihiin?
Heli maayo.
Reer Boorama dowladda sidee u arkaan?
Waxaan u aragnaa dowlad fiican oo wax qabanayso, tallaabo hore u qaadaysa.
Aad ayaan kuugu mahad celinaya, odayaasha gudbinayaa. Cabdirashiid.
Odayaashuna waxaan leeyahay
Ha.
mucaaraduna ha garanaya, mucaarad lama sameeyo, laakiin si wax loo dhiso sameeya.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya in ay wax badan qabato wanaaga ku muuqata.
Waa su-aasha oo hadda inkii u dambeeyey hadda uu ku weydiinayo wey. 8-dii bishii February waxaa usoo xirantay 3 sano Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagaa la rabay wixii uu qabsoomay ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego iyo sanadkan dhiman waxa uu qaban doono. Waa kii ka degay Addis Ababa oo tegay xagga. Anigu waxaan is leeyahay dowladdu ilaa shan arrimood bay qabatay oo ku guulaysatay inay samayso. Markii la weydiiyo muxuu ahaa, maxay qabatay? Kow, Galmudug bay isku laysay, waa waxqabad. Koonfur Galbeed bay isku laysay oo isku baabiisay, waa waxqabad. Iyada dhinaceedaan ka hadlayaa. Jubbaland bay baabiisay oo ay xabad isugu dhiibtay. Soomaaliya oo dhan bay isku qastay. Marka waxaan is leeyahay dowladda federaalka ah, yacni qaabka iyadu hadda ay wax u dhigayso oo ay leeyahay waxaan qabanay waxa weeye wixii soo socday oo 30kii sano ee muxuu ahaa Soomaaliya burbursanayd, ummadda Soomaaliyeed ay soo waday ee halkaa la keenay bay dib waxay u celiyeen 30 sano dambe Soomaaliya inaad ka soo noqon meesheeda. Marka anigu waxaan is leeyahay waxba maynan qabanin ee ummaddii bay burburiyeen. Haddii ay wax jiri lahaayeen inay qabtaan, iyagaa sheegi lahaa, madaxweynaha sheegi lahaa. Soo ma garanaysid? Waxaa la yidhi tuug yaa u dambeeyey kaa la sii wado. Yani waxa weeye dhibaatooyinka hadda ka jira Jubbaland, hadda yarka wuxuu sheegayey saaka in dagaal ka dhacay Kismaayo. Saaku dha aniga teleefonka khadka iigu jiray, dagaal kama dhicin. Waxa weeye waxaa la isku dayay laakiin inuu dagaal ka dhaco, laakiin ma suuroobin.
Yaa isku dayay?
Waxaa sida aan la socdo isoo gaadhay Seraar afar nin oo isaga muxuu ahaa staafkiisa ahayd iyo dumar ilaa 20 meesha lagu qiyaaso baa waxay maqleen in beesha caalamku maanta ay ka soo degayso Kismaayo. Beesha caalamku maanta way timid. Ciidamadii marka Jubbaland oo amniga sugayey oo si adag amniga u sugayey yaa waxay arkeen afar askari iyo 20 dumar oo ordaya. Istaagaa la yidhi, waxa la damcay in wax la weydiiyo. Xaabado bay bilaabeen. Marka ciidanku marka xabad uguma jawaabin, waxaa la isku dayey in arrintaa iyada ah la kontaroolo. Si fiican baana loo kontaroolay, dumarkiina waa la kala diray. Afartii ninna oo reeri waxay ku noqdeen muxuu ahaa meeshii ay ka deganayeen magaalada.
Waa tahay. Jubbaland deegaanadeeda in qaybna loo ay madaxdii Jubbaland ay u arkaan in madaxweyne Farmaajo ay taageersan tahay, qaybna maamulka Jubbaland uu yahay, soo nasiib darro kuma aha?
Waxaan is leeyahay ma jirto arrintaa iyada ah. Waxaa maragmadoonto ah Jubbaland, waad og tahay Jubbaland gobolka Gedo iyo hadda Jubbooyinka marka loo fiiriyo, gobolka Gedo hadda waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxaa ku sugan muxuu ahaa generaal
Janan wasiirkii amniga.
wasiirka amniga Dhuumaal, raggii Jubbaland u ahaa mas'uuliyiinta ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir waxay ku muxuu ahaa maanta ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, iyagoo oo doonaya in dadka muxuu ahaa labada dhinacba inaysan khasaare ka dhicin oo aan meesha wax baaba uusan ka imanin, oo la doonaya in muxuu ahaa gacanta Jubbaland mar labaad dib loogu soo celiyo gobolka Gedo. Marka waxaan is leeyahay ma jiraan wax maamulka Jubbaland oo kala socda maanta, ma jiraan. Jubbaland maanta waa mid marka dhabta laga hadlo wey. Waxay weliba u midaysan yihiin in cadowgii shalay laga xoreeyey muxuu ahaa maamul goboleedka Jubbaland oo ahaa Al-Shabaab in aysan ka faa'iidaysanin fursaddan hadda dowladdu ay samaysay oo ah Al-Shabaab inay soo.
Laakiin qayb ka mid ah soo ma aha dadkan Gede iyo qayb Jubbaland ka mid ah oo diidan oo u arka nidaamkan iyo sida wax ku wado inay qaldan tahay?
Waxaan ognahay oo xaqiiqo ah oo meel walba hadda ku jirta dad reegada ah oo dumar iyo rag isugu jira baa Farmaajo uu ka qaaday gobolka Gedo, wuxuuna geeyey magaalada Nazareth oo waddanka Ethiopia, iyagoo oo guddoomiyaashii degmooyinka haystay intii xabad dhafoorka laga saaray la yidhi waa inaad la shaqaysaan muxuu ahaa dowladda federaalka ah. Dadkii noocaa ahaa meel walba way ka caddeeyeen in la qasbay. Isla somehow dadkaas waxay ku dabaqtamayeen oo ma garanaysaa macnaheedu ay ahayd wasiirkii Janan oo si xaqdarra ah lagu xidhay oo iyagu ay ogaayeen, oo dowladdu labadii warqadood ee isku xigtay marna ay leeyihiin waa dambiile, marna ay leeyihiin dambiile ma aha, waa dambiile oo Jubbaland buu la shaqaynayaa, dambiile ma aha oo Jubbaland in la burburiyu diiday macnaheedu ay jirtay baa waxay shacabku ku dabaqtamayeen wasiirka in loo soo daayo, iyaguna ay markaa Jubbaland xiriirka ka goosanayaan oo federaalka ay la shaqaynayaan arrintaas ahayd.
Ayadoo lasoo koobkoobayo waqtigu aada noo hayo awgeed, dowladda Soomaaliya xilligan waxaa u harsan hal sano madaxweynaha, waxaana la sugayaa doorasho inay dhacdo. Maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda sarena meeshay kala joogaan waa loo wada jeedaa. Doorashadaasi ma isleeda way qabsoomaysaa?
Dhibaatadu waxaaday u taagan tahay oo dhibtaba loo galay, sida uu Caaqil Xasan u sheegay, odayaashoo dhan u sheegeen, waa in crisis waddanka la geliyo ee doorasho aan la qaban. Sababtuna waxay tahay doorasho waxaa qabta dal sharci leh oo dastuur leh. Dastuurkii iyo sharcigii totally waa laga tegey, waxaana la aaday anaa iri iyo anaa raba. Hadday socon weydayna in lagu darsado oo baarlamaanka totally nuxurkii laga qaaday, waxay rabaan ay sheegaan, justificationna looga dhigo dalkii inuu crisis ku jiro.
Doorasha maadaama marka aysan dhacayn oo qof kasta oo caqli leh oo Soomaali ah ay u caddahay, halkan waxaa anagu aan ka jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan talada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo xisbiyada oo ugu horeeyo xisb madasha qaranku in tala guud la isugu yimaado oo dalkan la badbaadiyo, aan lagu eeganin dalkeenna mar dambe sidii 1969 ilaa iyo 91-kii aynu iskaga eeganaynay inaynaan dhicin. Adduunka dadka iskale dalka ayaa gacanta ku dhiga, u tashada, iska qabta, wax sankeena. Innagu waa ka duwanna, innagu inaan is eedayna maahane dal inaynu wadaniyad waa inu ku liidataa. Xisbiyada iyo dowlad goboleedyada waxaan halkaan uga farayaa, madaxweyne waynu ognahay inuusan jirin, maadaama sharci uusan jirin, maadaama dastuur jirin, maadaama wax walba laga leexday.
Uusan jirin maxaa kala jeedaa?
Waxaan uga jeedaa qofna madaxweyne kuma ahan hadduusan sharci ku ahayn. Ha cararin, ha iga cararin, waxaadan ku cararin.
Soo koob.
Talada aynu dalkeenu u baahan yahay waxay tahay inaan dalkeen adiga yourself xataa weli ahaan aada u sheegtid dalkeenna inaynu khatarta uu ku jiro ku dhowran si aysan 91 wixiina ku dhacin oogu dhicin.
Waaya.
Waa ta caaqil.
Aan laba qodob baan kusoo gaabinaya anugu. Hortay talada nabadoon Cali Daahir hadda uu sheegay, haddii aysan Soomaaliya si degdega dhexda uga qaban hawshu meeshay ku socoto oo loo sii daayo meesha ay Farmaajo iyo raggiisu ku socdaan, laba masalo yaa mid soo baxaysaaye ha la ogaado Soomaaliyey. 8-da February 2021 maalinta la joogo, madaxweyneyaal badan oo wada madax bannaan oo Soomaaliyihii inay soo baxaan. Hadda shan maalmo goboleed baa la diidayaay inay soo baxaan oo nin waliba yidhaha madaxweyne qarankaana ah. Dagaal ahliya oo faraha looga gubtay oo lagu hoogay oo lagu kala qaxay inuu soo noqdo, waxaa looga badbaadi karaa caqliga iyo cududda in la kulmiyo oo laga qabto ceelka maanta lagu wado arrintaas. Taas waa soo jeedinaynaa. Waxaan u jeedinayaa Soomaali guud ahaan, si gaar ah tala bixin Galmudug State iyo Jubbaland weeye hadda waxa dabku kor kulaalahayaa oo dhibaatadu kor taallaa. Waxaan rabaa caqliga iyo cilmiga iyo garashada Galmudug inay kulmiyaan, inay fadhiistaan, inay hurdada ka kacaan, inay tashadaan halkii ay u arkaan in danta dalka iyo dadka iyo diintu ay ku jidho inay ku tawfiiqaan, Inay ku tawfiiqaan oo isku raacaan oo ay ka baxaan kala qoqobidan iyo dhufayska la iskugu jiro oo aysan ninna sugayn.
Cali Cabdibaar. Soo koob.
Dhufays baan iskaga jiraya, ninna la hadli mahayo, ninna sugi mahayo. Caqli maahane ka kacan inin leeyahay oo midooba oo wax qabsada. Waa qodob. Sug adeer. Jubbaland ciidamo Soomaaliyeed baa la geeyey. Ciidanka Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, degaankana mid baan leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa la inkugu talagalay Soomaali inaad difaacdaan, laynkuguma talagelin inaad dadkiina laysaan, ama beel ha laynka qoro ama degmaha laynka qoro. Waxaad wadataan waa calankii iyo tuutihii weeye. Ciidanka intaasaan leeyahay. Degaanka tala midaysan iyo maskax midaysan yeesha. Inta Soomaaliya inka raacayso reer Jubbaland baa tiina, talada Jubbaland goosta oo isku difaac. Wasalaamu calaykum.
Cali.
Marka ugu horeyso, madaxweynaha iyo dowladdiisa waxay ahayd in ay dhammaystiraan mandatekoodu wuxuu ahaa inay dhammaystiraan dastuurka iyo amniga iyo cadaaladda. Saddexdiiba waa ku fashilmeen, ma ayn qabanin. Saa darteed waxaa ii muuqata wax doorasho la dhaho inaysan dhici karin ilaa xukuumadda tan dib loogu soo celiyo xeendaabka sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka. Haddaad taa la helin, waxaan sheegaa in waddanka uu itijaahiisa khaldami doono, sida yani Caaqil Xasan sheegayna ay wax xun dhici doonaan.
Marka waxaan leeyahay
Waa lagu oo ugu raje sababta ugu rajaynaysa maxay tahay inay wax un dhici karaan?
maya, aan aga baqaya yani saansaanta hadda lagu socdo ee wiilashaan inta tuutaha loo geliyay meel walba yani la geynayo ee shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqayo, tii Baydhabo ka dhacday, Galmudug hadda la dul fadhiyo, Jubbaland oo la dul fadhiyo, de taas ma keenayso micno badanna ma samaynayso iyadoo dastuurkii iyo mataqaana taas waxay noo sheegaysaa haddaan hadda la helin nidaamkii doorasho ee lagu geli lahaa maba lahaayaba, see dalka doorasho ku dhacaysaa? Waxa dhimanna waa bilooyin. Marka saa darteed waxaan leeyahay kooxdan ha lagu celiyo xeyndaabka sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka.
Cabdi.
Maxamed, anigu saaxiibaday baan ku raacsanahay arrinta hadda ay sheegeen. Soomaaliya ooma muuqato inay ka dhici doonto dowladda hadda joogta inay diyaarinayso in ay ka dhacdo doorasho, ooma muuqato.
Laakiin mas-uuliyadda ayaga qaaday oo yidhi doorasho ayaa dalkan looga dareeraya, doorashadaasaana la qabanaya.
Xilligii doorashada la diyaarin lahaa 3dii sane ee tagtay wey. Sanadkan dhimanna waxaad moodaa inay ku talagaleen in waddanka uu ka dhaco dagaal. Marka anigu waxaan is leeyahay arrintii caaqilku uu sheegay, haddii Soomaaliya ay ka tashan weydo qaabkii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, waxaa ii muuqata shan maamul goboleed baa hadda laga calacalayaa, 10 madaxweyne oo Soomaaliyeed baa iman doona. Taana waxay koosgarayn doontaa in dhiig ku daato oo 91kii iyo wax ka xun ay Soomaaliya ku noqoto. Marka anigu waxaan is leeyahay Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo nimankan oo xisbiyada oo siyaasiyiinta ah iyo dhammaan aqoon-yahaniinta ummadda Soomaaliyeed ha ku baaqaan shir deg dega oo lagu samata bixinayo muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed qaabkii loo badbaadin lahaa.
Aad ayaan idinkuuda mahad celinaya dhammaantiin daawadayaal. Barnaamijka oo maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe oo kasoo jeeda Galmudug, Cali Daahir Seed oo ka mid ah waxgaradka Puntland, Cabdirashiid Daahir Axmed oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda gaar ahaan deegaanada Jubbaland, iyo weliba Cali Cabdibaab oo Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.